قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Nin xerow ah, nin sheekhu markaa darsi ka marsan jiray baa la yidhi. Ma inin sheegaa qisada soo iska daaya. Ninkan waa ummi, mana akhriya mana qoro, laakiin waa saamic fiican oo sheekhu dhegta ka dhegaysta. Maalin maalma ninkani cilladuu leeyahay waxaa ka mid a baa la yidhi carab jabaquu leeyahay. Muxuu leeyahay? Yaa xayu ya sheekhii baa yidhi ismullahi alacdamka anu waxaan u malayn buu yidhi inay tahay yaa xayu yaa xayu yaa qayuum. Adeero kaamera lama ogola dee meesha, ininkuna waa iska daawanaysaan. War meesha ruwaayad maaha, waa masaajid yaa sheekh. Dhegaysta hadalkan. Yaa xayu yaa xayu yaa qayuum, qur-aankana way ku taallaa, waana ducadii nabigeennu ku ducaystay fii khaswati Badr. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastagiif. Habeenkii oo dhan, bal macrakadii dagaalku markuu socday nebigu sujuud saajid buu ahaa, ducadaas ku celcelinaya. Marka ninkani ummigu sheekhii buu ka maqlay kelmaddan. Ninkan waa ummi, laakiin carab jabaquu leeyahay. Yaa xayu yaa qayuum ma karo. Wuxuu yidhahdaa baa la yidhi yaa xadu yaa qaduum. Muxuu yidhahdaa? Yaa xadu yaa qaduum, yaa xadu yaa qaduum, yaa xadu yaa qaduum. Wallahi sheekhi maanta cashar cajiibaan ka soo faa'iiday buu yidhi. Meesha uu ninkani darsiga uu sheekha uu ka dhagaysto iyo meesha uu ka yimaado waxa u dhexeeya tog baa socda, tog biyaha. Markaa daa'iman qori yar ama doon yar waxbuu kusoo tallaabaa baa la yidhi. Markaasuu kelmaddii buu yaqiin u qaatay. Uu yimiday qorigii ma dodoonin maanta, qorigii uu iska tuuray doontii yaray. Yaa xadu yaa qaduum, uu tallaabsadaa mar keliya, uu soo tallaabsadaa. Wallaahi buu ihi sheekha cilmigaa Ilaahay iga siiyey waa inaan maanta marti qaadaa isagii xertiisaba. Waxaa la yidhi neef geelu uu qalay baa la yidhi. Sheekhow hee khayr Allah ku siiyo, haye Allah ku siiyo, maanta adiga iyo xertuba hee qadada maanta anaad igu qorantihi, waxaan kaa faa'iiday Ilahun baa qiyaasi karay. Marxab. Siduu u soo waday uu u soo waday baa la yidhi waxay yimaadeen webigii dusheedii. Markaabuu sheekhii baa yidhi dee doontii aawayo. Markaasuu yidhi doon ah yarsug buu yidhi yaa xadu yaa qaduum, xaggaa buu u tallaabay. Markaa buu yidhi macallin soo soco hee. Markaasuu sheekhii baa yaabay. Markaa noo soo noqo bal horta adigu. Markaa buu u soo noqday baa la yidhi. Markaase xertii baa la yidhi, bal mid ka midaa yidhi macallin malaha sidan isaguu leeyahayba ayaa maqbuula. Yaa xaddu yaa qaduum. Marka sheekhii baa yidhi war may lafdigu waa sidii annaku aan u leenahay weeyaane, sida isagu u leeyahay maahina ninkan carab jabaquu leeyahe, laakiin ninkani maqaam buu gaadhay buu yidhi. Muxuu gaadhay? Misaalkeennu maanta ninka waa caynkaas. Ducooyinkii nebiyadu ku ducaysteen qur-aanka ma ku taallaa mise kuma taallo? Ma ku taallaa? Ducooyinkii Nebi Maxamed uu ku ducaystay ma inoogu taalla axaadiista mise kuma taallo? Laakiin aawa yaqiintii maanta?